Al-Shabaab ayaa la sheegay in laba qof oo samafalayaal ah ay ka afduubteen gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo gaari ay wateen. Waxaana la sheegayaa in deegaano keyn ah oo ay Al-Shabaab ay maamulaan labadaa qof oo hay'ad samafal u shaqaynayay in Al-Shabaab ay ula dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee Soomaaliya ay xiisad ka taagan tahay kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay amni ahaan iyo siyaasad ahaanba gobolka ay ka jirtay xaalad kacsanaana. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxa uu Radio Kulmiye u sheegay in laba qof Al-Shabaab ay afduubteen. Dhinaca kale wuxuu ka hadlayaa in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay door weyn ku lahaayeen baxsashadii Cabdirashiid Janan.
Ha, aad baad u mahadsan tahay. Mar haddii la mashquulay oo dadkii ayaga la isku mashquuliyey oo siyaasad kale lagu dhex furay oo dowladdii baa dalkii weerarayso, dowladdii baa degme hebel qaxin rabto, dowladdii baa garoomadii xirtay oo diyaaradii adeeg.
Intaasoo dhan annaga ma hayno, wasiir, waa wax Jubbaland u gaaray, laakiin waxaan rabaa dad
Mar hadduu dareenka noocaasa dhismay, waxaa ka faa'iidaysanaya Shabaab. Shabaab ciidamadii difaaca ugu jiray oo hortaagnaa waxaa weeye waxay noqdeen ciidamo ku mashquulsan wax kaloo malin weerari rabaa iyo xaggee u soconnaa iyo xaggee ah. Marka mar hadday taas dhacday, cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo Shabaab oo hortaagnaayeen ayaa ka faa'iidaystay. Meelo aysan soo gaari karin inay soo gaaraan baa imaaday, meelo aysan imaan karin cashuur inay ka qaataan baa imaaday. Maanta ugu dambaysana waxay gaari iyo laba qof oo samafalayaal ah ka afduubteen meel degmada Balaxa ugu jirta 15 kilomitr oo aniga haddaan ku suganay.
Maxay qabanayaan dadka samafalka? Xaggee ka shaqaynayeen?
Meel tuulo ay ka shaqaynayeen dabcan hadda waxay ahaayeen dadka hay'adaha caafimaadka iyo wax ka shaqeeyay ahaayeen oo NGO maxalli ah oo wuxuu ahaa dhalinyaro Soomaali ay leedahay.
Magaciisa ma la yaqaana NGO-gaas?
Sida la ii sheegay Hirda la yidhahdaa, Hirda.
Marka meel ay la aadeen ma loogi?
Wadadaasun Garbahaarey iyo Balaxa ka dhaxaysa inay la mareen unbaa la ogyahay, meel kale la aadeen lama oga.
Warkaaga waxaa dhowr jeer ku soo celisa dowladdu waxay afduubatay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga. Hadda lama hayo. Kismaayo mar la sheegay inuu yimid, Nairobi inuu u sii gudbaa la sheegay. Maxaa xogoo iga sheegi kartaa wasiirka?
Wasiirka waa yimid, waa joogaa, waana caafimaad qabaa. Xorriyaddiisiina Ilaahay baa dib u soo celiyey. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda dadaal ay sameeyeen bayna ku imaaday, alxamdulilah.
Xaggee joogaa, Nairobi mise Kismaayo?
Nairobi, hadda Nairobi buu joogaa.
Ma xanuunba u aaday mise magaaladaas ku noolaa rabaa?
Maya, kolley haddii hadda xanuun inuusan qabin buu ii sheegay, laakiin waa qof nin xirnaa muddo 5 bilood afduubnaayoo dhibaataysnaa weeye. Waa laga maarmaan ah inuu hubiyo caafimaadkiisa.
Wasiir, waxaa tiri Jubbaland dadaal ay samayso ku soo baxay, waxaana ogay inuu xabsi ku jira. Marka sidee ayay Jubbaland door uga qaadatay soo bixitaankiisa?
Wallahi saaxiibow, ninkaas waa xirnaa, Jubbalandnimuuna u dhimanhayo oo u xirnaayo dhibaatada loogu geysanayay. Annaguna wixii karaamkanaga inaan dadaalna waajib bay nagu tahay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, shacabka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya, shacabka reer Jubbalandna waa u mahad celinaya. Arrinkaasna waxaa iska kaashaday dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaag jecel.
Marka muxuu yahay marka karaankiina? Maxaa door oo aad yeelan kartaan? Wuxuu ahaa inaad wadahadal ku soo daysaan, guddiya u magacaawdeen, waa ku guul daraysateen. Kadib maxaa samayseen?
Horta waxaad ogtahay Soomaaliya dadku dalka waa ka wada dhexeeya, qof walba meeshuu joogana mas'uuliyad baa ka saaran oo wax garanayo ama awood ba loo awoodo arrintaas. Dhibaatada gardarro inay tahay arrintan oo ninkan xaqdarro lagu haysto ummad badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, oo Kismaayo degan, oo Badaxawa degan, oo meelo badanba degan baa dareenkaas qabay. Marka waxaa laga maadaama wax sharci aan lagu haysanin, dad badan oo Soomaaliyeed baa isu xil saaray inay ninkaas ka badbaadiyaan meesha uu ku jiro, xorriyaddiisa u soo celin karaan. Mana lagu soo daynin laaluusha la bixiyey, mana lagu soo daynin hebelow ninkaan sii daa, dowladdana iskeedu ma sii daynin. Asagana waa soo baxsaday, dad kaalmeeyey oo u sahlay meeshu u socday inuu imaadana waa la shaqeeyeen.
Yaa wey, ma wax dowladda ka tirsan mise wax ka madax?
Maya, hadda hebel inaan ku dhahay iyo hebel ma rabo.
May shaqaalo dowladeed miya mise kama tirsano?
Dad shaqaala dowladeed iyo dad shaksiyadooda isu xil saaray wey dadkaas. Kolkii laga reebo nidaamka guud oo Jubbaland oo arrintaas ku hawlala, markii laga reebo dad shaksiyadooda isu xil saaray bay u badan yihiin.
Laakiin waa wax dowladda ku lug leh.
Maya, dowladdaa soo daysa ma kulihi, ma soo daynin dowladda.
May, waxaan ka wadaa dadka aad u marteen inay soo daayaan ma dad shacab ahaa mise waa dad dowladdii qayb ka tirsan ah?
Dad dowladda ka tirsan iyo kuwa shacaba labadaba.
Sidee ayuu uga baxay Muqdisho?
Muqdisho wuxuu oga baxay si siyaabaha ka mid oo kale buu oga baxay. Hadda meel hebel buu soo maray iyo meel hebel buu soo maray kuma dhahay, laakiin Kismaayo markuu imaanayay wuxuu nooga yimid dhanka badda.
Wasiir, dad badana ka xumaa xarigga wasiir Janan, maalmo dhan qaalinaya, warbixin dhowraya, raba inay ogaadaan, idinku garab taagnaa. Dadka Soomaaliyeed waxay kaaga baahan yihiin inaad u sheegto wax ka mida ugu yaraan siduu Xamar uga baxa.
Waan ognahay inuu dekadda Kismaayo nawaaxeeda ka soo degay oo ka hor tagteen, laakiin Muqdisho goormuu ka baxay, sideena uga baxay?
31-kii bishaana horta ayuu Kismaayo yimid, 30-kii ayuuna kasoo baxay magaalada Muqdisho. Maalmo ka horna wuxuu ka baxsaday xabsiga. Intaanaas maalmahaas udhexaysana wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. 30-kiina wuxuu kasoo baxay magaalada Muqdisho, 31-diina wuxuu yimid magaalada Kismaayo.
Xagee ayuu ka raacay doontii ugu horreysay?
Wuxuu ka raacay dee meesha caadiga oo laga raaco doomaha oo dekeda iyo meelaha laga raaco doomaha caadiga.
Dekadda waa meel la ilaaliyo, gelitaankeeda way adag tahay. Marka meel kaloo Xamar ka mid oo aad noo sheegi karta ma jirta oo doon ka raac? Yaase u diyaariyay ninku? Dee nin baxsad oo ahaay.
Maya, dad baa la shaqaynaysaan kuu sheegay. Jubbaland baa tiim diyaarisay, ka shaqeeya magaalada gudaheeda, dad Soomaaliyeed ee wacyigelisay oo tiri ninkan waa la dulmayaa, waxa laga qabto, dad oo halala qabto. Dad Soomaaliyeed oo ayagana arrintan ka qayb qaatayna way jiraan oo wanaag jecel ah. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ama ciidamada ah ama dad kale ah oo ayagana dulmigaan markay arkeen Soomaalinimada ay xanuujinaysay baa jiro. Marka in meeshana uu ka soo baxana wax keligii ku eg ma ahayno, dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii liiga ha ahaato ama wax gadaal ka riixaya maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda ha ahaadeena, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baa ka qayb qaatay. Meeshii baa laga soo saaray, meel guryaha la geeyey, maalmuu joogay, dabadeedna waxaa loo soo diyaariyey gaadiidkuu ku safri lahaa, wuuna ku safray, waa soo baxay. Haddii qof Soomaaliyeedna ma raba inaan dhahaa hadda hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeenoo asaga dambi loo raacdo ma rabo oo dhibaato kale loo geysto.
Waaya. Aada Aada u mahadsanta, waana kuusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliya inay fahmeen warbixintaada. Inuu xeebta Liido ka raacay dhinaca iyo Warshiiq u jihaystay, kadib doon kale oo idinku aad ku diyaaristeen halkaas ka raacay, ma dhaba?
Wallahi dadaal badan baa saaxiib oo la galay. Warshiiq in laga baxay waa suurtagal, deked in laga baxay waa suurtagal, Ceelmacaan inuu ka baxay waa suurtagal. Waxaan hubaa wax dadaal oon yaraysana walaalow inaysan jirin. Dadka Soomaaliyeed oo deegaankaas deganna aad bay uga qayb qaateen.
Cabdirashiid Janan ma sida la sheegayo daaqad buu ka baxsaday, mise si nadiifa ayuu meeshii uu ku xirnaa albaab inta laga furay kadibna loo suurtageliyay inuu magaalada meel kamida ku noolaado?
Walaalow, Cabdirashiid Janan anigu hadda weli ma arag. Markii inaan telefoon iskala hadalno laga reebo, weli ma arag. Kuma dhihi karo daaqadu ka baxsaday iyo albaabku maray, kuma dhihi karo. Inaan been sheega ma rabo. Weli ma arag, mana ka warsan. Hadda waxaa detail ahaanta ugama warsan. Telefoon maogii welina kafays maana arag.
Dowladda ma idinla soo hadashay marna bixitaankiis kadib?
Waa dowladda waa nalama soo hadlin, laakiin shaksiyaad dowladda kamid waan u mahad celinaya waa jirta oo arrintan ka qayb qaata.
Maxaa uga mahad celinaysaa? Ma intii uu xirnaabay dadaal muujiyeen mise kadib markii uu soo baxsaday?
Waxay nala fahmeen ninkan inuu dulman yahay oo dulmi ku xiran yahay, waana ka qayb qaateen inuu kasoo baxa meeshaas.
Jubbaland hadda ma ku soo laabanaya mise waa sida u baxay oo soo laaban maayo?
Cabdirashiid wasiirka amniga Jubbaland waaye, waana shaqayn doonaa mardhow haddii la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, ayuu kaasiyaha saaxiibayaal.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.